Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan furnay tababar maamulka iyo maareynta. Sideedaba shaqo marka la bilaabayo waxay leedahay waxa ugu horeeya laga fikira waa sidii loo maareyn lahaa loona maamuli lahaa. Wasaaradda warfaafinta oo ka jawaabaysa mas-uuliyaddii ay la saaray ee ahayd wasaarad ahaan inay mas-uul ka noqoto warbixinta dalka, tusaaleynta iyo informationka dowladda, iyo sidoo kale dhaqanka oo qeyb nagu jira ah, iyo dalxiiska oo xiriirka internationalka ah, inay sare u qaadis u sameyso dadkii waajibaadkaas gudan lahaa oo ah shaqaalaha wasaaradda. Saa la socotidba, dowladda waxay leedahay afar tobood ama four pillars. Tubahaas wasaaradda warfaafinta waxay kaga jirtaa tub walbo, ayadoo tubta arrimaha bulshada memberka ah, haddana tubahoo dhan cross cutting ay ku tahay, si informationkii tubahaas iyo siyaasadda guud ee dowladda loo soo bandhigi lahaa, hadday noqon lahayd tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ah doorashooyinkii iyo higsigii dalka, tubta dhaqaalaha. Si tubahaas marka waajibaadkooda loo guto, wasaaraddeena waxay samaysatay tubta wasaaradda warfaafinta la yiraahdo oo ay ku shaqeyn doonaan agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha waaxyaha qaybahooda kala duwan. Mathalan, maanta waxaa ka mid ah tubta qodobada noogu qornaa in qof walba oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda inuu helo tababar ku filan shaqadiisa, in la siiyo tababar ama ha loo siiyo systemka waaxda uu ka socdo, haddii ay noqon lahayd qaybta warbaahinta qaybahooda kala duwan iyo maamulka guud ee wasaaradda. Marka maanta furitaanka tababarka ugu horeeya wuxuu ahaa tababarka maamulka iyo maareynta wasaaradda.
Waaya, marka shaqaalaha maanta loo furay tababarka, kuleyta wasaaradda shaqooyin kala duwan ay usoo qaban jireen, shaqooyinka ay hore u qaban jireen tababarkan markii la siiyo maxaa ay ka bedeli doontaa?
Runtii wax weyn ay ka bedeli doontaa. Shaqaalaha maanta tababarka loo furay waa 29 shaqaale oo qaybaha kala duwan ee waaxyaha wasaaradda ka kala yimid. Ha u badnaadaan waaxyaha maamulka laisku yiraahdo ee waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda shaqaalaha ee tababarada, waaxda qorsheynta iyo dhammaan qaybaha kale. Faa'iidada aan ka filayna inay heli doonaan shaqaalaha waxaa ka mid ah in horta ayaga ay la ogaado qof walba qaybta iyo levelka uu taagan yahay aqoontiisa, isdhaafsadaan waayo aragnimo. Waxaa ku jira shaqaalaha shaqaale ilaa heer jaamacadeed ah, waxaa ku jira shaqaale ilaa heer dugsi sare ah, dad muddo dheer soo shaqeynaya ilaa dowladihii hore iyo dhalinyaraha hadda cusub. Marka tababarkan wuxuu noqon doonaa sidee maamul iyo maareynta shaqada gaarka ah ay leeyihiin ay u qaban lahaayeen shaqa xafiiseedkooda, taas oo aan ku bilownay in qof walba oo ka tirsan wasaaradda qaybtaas uu fursad u helo in uu ku shaqeeyo system aqooneed. Dalkana wuxuu kasoo kabanayaa, saa ogtihiin, culeysyo badan oo burbur iyo dagaal iyo waxa dowladnimadii loo dhaqaaqay, in dadkii ay helaan tababaro joogto ah. Tababarkan kuma eka keliya tababarkan keliya, wuxuu socon doonaa ilaa December. Bil walbana waxaa dhici doona ugu yaraan laba tababar. Tababarkan tababar ku xiga wuxuu noqon doonaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd waaxyaha wargeyska, hadday noqon lahayd Raadiyo Muqdisho, hadday noqon lahayd Soona, hadday noqon lahayd telefishinka qaranka, iyo tababaro kale oo ah waxay dhahaan farsamada gacanta, maadaama wasaaraddu waxay leedahay farsamo yaqaano fara badan qaybta matoorada, korontada iyo qaybahaas iyo gaadiidka. Marka wasaaradda qayb walba oo ka mid ah ayaan waxaan u sameyneynaa tababar.
Marka waxa aan arrimahaas aynu kusoo tagno, waxaa jiray waxyaabo kala duwan oo wasiirku uu horey u sheegay kordhaweyd oo ay ka mid ahaayeen tababaro kala duwan oo ku aadan dhinaca luuqad oo kale in shaqaalaha laga dhiso. Iyagu goormee la furi doonaa kuwaas?
Sax, waxa waa sax oo runta annaga sidaan horeba kugu sheegay, wasaaraddeena waa wasaaradda warfaafinta. Waxay berisamaadkii Raadiyo Muqdisho wuxuu lahaa sideed qaybood oo luuqada ah oo waxaa ka bixi jiray, wuxuu ku bixi jiray Ingiriis, Talyaani, Carabi, Sawaaxili, Amxaarig iyo local luuqadaha sida Oroma oo aan soo saari jirnay, taasoo u qaybsanaa wadamada gobolka luuqadaha ku hadlaana in aan idaacadanada ay ka bixi jireen, international luuqadaha ahna oo.
Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigana sidoo kale. Hadda waqtigii dhibaatada badan dhacday, waxaa dhacday Raadiyo Muqdisho wuxuu ku hadlaa keliya Soomaali iyo wuxuu jeedayaa war Carabi ah. So waxaan rabnaa in dib loo soo celiyo qaabkii aqoontii dadka Soomaaliyeed, TV-ga qaranka in barnaamijyo ku hadlaya luuqadaha kale, Raadiyo Muqdisho sidoo kale ka baxan barnaamijyo luuqado kale ku hadlaya, ama Raadiyo Muqdisho faracyo kala duwan loo furo, tusaale ahaan Raadiyo Muqdisho English section, Arabic section, qaybahaas. Sidaas sidoo kale shaqaalaheenna waxay u bixi doonaan safaro dibadda ah. Waxaan rabnaa marka in fursad aan siino shaqaalaha ay ku bartaan luuqadda. Mar dhow waxaa la bilaabayaa galaasyo luuqadaha lagu baranayo oo joogto ah. Sanadkan xilligan xilligiisa waxaan rabnaa in qof walba oo dhalinyaro ah oo ka shaqeeya wasaaradda inuu isku filnaado xagga aqoontiisa, xiriirka dadku ula yeelanayo qeybaha kale ee dunida ama qeybaha kale ee dadkeena Soomaaliyeed.
Tababarkan markii la sameeyo tababaradaas kala duwan ee dhinaca luuqadda ku aadan, waxay noqonaysaa in shaqaaluhu ay awood u yeeshaan inay xiriir la sameeyaan dadka ajaanibta oo kale. Ka waran marka ka faa'iidaysiga dhinaca tababarada dibadda oo kale, oo sidaad sheegtay shaqaaluhu ay fursad u heli doonaan, iyagu maxay ka bedeli doontaa? Waxaa jira shaqaale aan weli bixin wasaaradda gudaheeda tababarada ku qaata ama waxa ahay luuqadii ay ciilayso. Arrintaas maxay ka bedeli doontaa marka?
Wax weynay ka bedeli doontaa. Hadda waxaa dhaca marmar qaar shirar caalami ah ama tababaro ay ahayd in aan u dirno shaqaalaheenna. Tababaradaas hay'adaha faraha badan ee xiriirka aan la leenahay, ururada Soomaaliya ay ka tirsan tahay, sida kan Jaamacadda Carabta, sida dalalka Africa, qeybta gobolka IGAD, waxaa dhaca shirar fara badan. Waxaa dhaca shirka idaacadaha Itixaadka Jaamacadaha Carabta, seminaaruu fuliyaa. Annaga dadkaan u dirsan lahayn, waxaa dhici karta inay dadkii ku fiicnaa ay uga haraan dhanka luuqadda. Waxaa laga yaabaa shirka inuu ka dhacayo, hadda shir baa ka dhacay Tunisia, waan ku casuumanayn inaan shaqaale fara badan u dirsan karno, laakiin awoodda luuqadeed ayaa waxay kaa xanibaysaa in shaqaalihii aad u baahnayd aad u dirsato. Waxay noqonaysaa marka marmar qaar waxaa dhacda in qof maamul ah uu ka qayb galo shir tababar ah, taasoo ah mid aan habboonayn, ay ahayd qofka technicalka ah inuu ka qayb galo shirkii, laakiin waxaa gidaar ku ah ama macnaha barrier ku ah dhankii luuqadda. Marka sababta aan tababaro luuqadda u bilaaban ayaa waxay tahay in aan la jaan qaadno dalalka gobolka, ururada aan ka tirsannahay iyo caalamka.